Jimco wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Doornimadana barnaamijkayga waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaan soo mari doonaa Liverpool, waxaan soo mari doonaa Manchester United iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa umuuro kale oo Barcelona ku saabsan, wararkii ugu waaweynaa, update-kii suuqa kala iibsiga ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, isla markaana aan soo ururin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saxibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Mahadsanid daawade. Markaasi aanu ku bilownay. Dabcan, si aad la socoteen, adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea saacadihii ugu dambeeyay waxaa la xidhiidhinaya xidigo dhowra uu kamid yahay wiilka Eze oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Nadiga kubadda cagta waxay aada u daneyneysaa nadiga Arsenal laacibkan qaadashadiisa, laakiin mushkilad baa markaas soo kala dhex gashay. Chelsea-na waxay rabtaa laacibkan inay ka dulqaado. Markaasi mushkiladda mararka qaarkii oo laisku fahmay bilowgii hore in ay noqoto afar qeyb installmentiga. Muhiim maaha in ma aragtay ama yaryarayntu muhiim maaha xilciyaareed afar xilciyaareed inay noqoto, lakin waxaa laga yaabaa 6 bilood kastaba in qeyb la bixiyo. 65 milyan hadday tahay, qeyb in la bixiyo 6 bil, 6 bil kale qeyb la bixiyo, 6 bil, yani sidaas waqti kooban inay noqoto. Marka bedelkeedii intii afar xilciyaareed iyadu ay noqon lahayd. Marka waa la isku soo dhawaaday, lakiin Chelsea baa hadda kusoo biirtay sida la tilmaamayo. Waxay rabtaa safkeeda inay geyso. Chelsea sidoo kale waxay iyadu raadacinaysaa qaadashada Donnarumma. PSG waxay isku day sameyneysaa laacibka inay haysato, isku markaana saacadihii ugu dambeeyay hadaladii lasoo dhaafay ama hadaladii dhacay waxaa leeyahay wax mira dhala ma noqonin, laakiin weli istaraatiijiyadu hadalku way sii wadaa, iyadoo dooneysa in ay go-aanka marka ay qaadanayso uu noqdo go-aan masiiriya, isla markaana aan laga labalabeyn karin markaasi. Marka taas bay noqonaysaa, waan arki doonaa. Markaasi sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Milan waxay push garaynaysaa baa leeyahay Rasmus Højlund. Markaad fiirisa naadiyada Talyaaniga dhammaantood way aaminsan yihiin xidiga lagu magacaabo Rasmus Højlund, kaasoo iyagu ay rabaan safkooda inay geeyaan. Rasmus waa mid kamid a xidigaha la filay Milan inuu gaaro. United asalka waxay u keentay inuu la tartamo Haaland, ha saas baa loo keenay, laakiin nasiib daro markii dambe Haaland iska daayay. Welbeck iyo Martial xitaa waa la tartami waay. Welbeck waaba fiican yahay, Martial iyo waxa waaye wiranada iska hoosey Championshipka xitaa lama uusan tartami karin runtii. Marka Milan ba hadda rabta, keligeed maa, laakiin Milan, Inter, naadiyada Talyaaniga oo dhan ba waxay aaminsan yihiin ninkan qeybtiisii ugu fiicnaa Talyaani in lagu arkay. Bay-adda Manchester, mushkilad baa jirta Manchester United bay-adda joogta aysan caawineynin, sidaas daraadda halkan lagu aamini karo waxa ugu wanaagsan uu leeyahay in halkan uu kusoo bandhigi karo. Marka Milan de ma ku saxan tahay mise waqtiga waa noo sheegi doono. Markaasi qofku waxa waaye waa aamini karaa, laakiin waaqaca waa halkeeda. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey saxiixyo badan oo laga hadlayay. Manchester United sidoo kale waxay wax ka weydiineysaa nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace qaadashada wiilka lagu magacaabo Jean Philippe Jean Mateta. Philip waa mid kamid a ragga cajiibka waqtiyadii ugu dambeeyay aada looga hadlayay. Philip isagu nin sahlan ma ahayn, markii uu waqtiyadii lasoo dhaafay aada bay saameyn ulahayd marka la eego, mana fududa sida Man United iyadu markaasi ay ugu dagaalameysay. Sidoo kale Chelsea baa ku jirtay. Mateta ninkan waxay rabaa safkooda inay geeya, yani ma garanayo istaraatiijiyadda hadda ay United ay hiigsanayso maaragtay, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa istaraatiijiyad inay diiradda saaraan xidigaha macquulka, yacni xidigo imkaaniyaad leh, dagaalami kara, laakiin haddana culays badan aan lahayn, yacni top aan ahayn. Marka la eego waxay isku dayeysaa yacni xidigo macquulo dagaalami kara, wax wanaagsan iyadoo sameyn kara oo raba inay ismuujiyaan, aan ma lahayn magac iyo miisaan. Marka United sidoo kale weli waxay markaa la dhibtooneysay dalabka xidiga Bryan Mbeumo. Mbeumo waxay muuqan kareysaa inay heshiiskaasi ka bixi doonto haddii ay maanta go-aamin weydo. Way Brentford shalaytol ilaa waqti xaadirkan muuqaalkaan duubeyno saacaddii barka hore waqti kusoo gaarayaa kuma soo maaragtay, ma jiro war saxa oo nadiga kubadda cagta United in laga aqbalay oo Brentford ay aqbashay. Waayo waxaa jira rag milkiilayaasha ku xiran oo maalgashadayaal ah, kuwaasoo maamulka ka codsaday in saxiixda markii hore haddii United mushkiladda wax markaa dhibka hadda u keenay mataqaanaa.
Haddii marka suuqa uu furmayba dalabka hore ay ka gudbin lahayd, isla markaan ay gabagabayn lahayd, waxa waaye waa iska soo dhamaan lahayd. Lakiin hadda kulama adiga aada daahdid, kulama uu suuqa kugu sii adkaado, kulama uu suuqa kugu adkaadana, kulama doorashooyinkaad ay yaraadaan. Sidoo kale mushkilad kale bay United la dhibaatoonaysaa. Annaga haddaan nahay maamulka Manchester, bay ku leeyihiin, maxay maamulada kale dhaqaalo fara badan ooga qaadanayaan? Sidaas daraaddeed istaraatiijiyadaas baan bedelina, waan daahinaynaa saxiixda. Markaas halkaas arrin baa horta keenaya sababta saxiixda ay u daahayso markaas, si aan xidiga badan lacag badan noola kaga qaadan, yacni lacago waali ah bay iska bixinayaan sanadi bixinayeen sanadihii ugu dambeeyey. Marka istaraatiijiyadaas bay rabaanba hadda. Markaas superstar maba raadinaya ba aniga, maxaad iga qaadataa lacaga badan? Waa sababta keenta marka xidigaha iska macquulka in la raadiyo, xidigihii superstarada ahna bilaash inay ku baxaan, waayo xidig 130 milyan, 150 milyan, 120, 140 milyan, 150, 120 milyan iska caadi waayo, dabiici. Laacib Rodrigo kale 120 milyan hadaa u heshid, waaba aldeeda waa baxaysaaba. Ha haddaad heshid sooma kale ceeshkaagii waa heshaba, waxa waaye waa maba soo noqonaysidba. Marka de United xidigaas bay raadinaysaa, waan arki doonaa marka saacadaha soo aadan waxaa dhamaan kara. Ima Liverpool sheekadeedu waa sheeko kale, waxaana markaasi laga hadlayaa xidiga Hugo marka Ekitike. Hugo nadiga kubadda cagta ee United iyo Chelsea ayaa ku jiray saxiixan intaysan gelin, laakiin istaraatiijiyad caqli cajiib ay u ciyaartay, yacni waxbay u tuurtay, waxay u tuurtayna waxaa leeyahay dhinaca kale bay kala wareegtay. Markaas yacni maxay tahay? Kow, waxay u sheegtay dunida Isaaga inay soo wataan. Hal marba halkaa lagu yaacay. Markii lagu yaacay kadib cagbedel bay shab ka siisay oo Hugo Ekitike bay u tageen, dhagishiisa la gaareen. Istaraatiijiyada cajiib bay ahaydoo waa isku dul jibiyey. Macnaha Newcastle u tagay. Newcastle baa laacibkan rabtay markii hore. Newcastle laacibka inta aysan soo qaadanin, iyadii baa difaac gashay, difaac ku urur bay noqotay. Marka xiddig kale maxayba raadiyaanba, Isagiyayba markaa isku koobeen. Horta kan aan ceshana bay yihahdeen, kaas daba intay kan ku yuureen kaasaa waa lasoo dhameynaya. Hadda Newcastle laacibkii raadinayay hadda Liverpool buu door bidaya. Hore wuxuu yihi Newcastle iyo Liverpool, Liverpool baan qaadanaya. Shalna Newcastle buu ogolaa. Marka istaraatiiji cajiib ay ciyaartay. Sheekada Rodrigo waxay noqonaysaa marka strikerka la dhameeyo kadib baa likulli xadithin xadiid. Rodrigo hadday soo qaataan, Luis Diaz waa baxay, ima Bavaria buu aadaya, ima markaasi wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin ogsoono, Bavaria waxay wadahadal la furtay Marcus Rashford oo iska diiday Juventus. Marka xitaa Rashford kama dayrin doonaan. Ana waxaan qabaa Bayer aad, sababto way ka cadaadis yar tahay, way ka buuq yar tahay, meelaa isku muujin kartid, meel Harry Kane uu ku joogo, yani imkaaniyaad fiican baad markaa ka heleysaa. Markaas sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta markaa Barcelona, waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan Ter Stegen 4 bil baa horta garoomada uu ka maqnaan doonaa. Waxay nafis siinaysaa Barcelona si ay u diiwaan geliso Joan Garcia ugu dambeyn, laakiin mushaaraadkiisa way bixin doontaa naadigu, dib bay ku noqonaysaa, waayo mushaaraadkiisa meel kale berta inay kaga faaideysto. Sidoo kale warar kale baa soo baxay shalay toole oo ah Xavi Simons inuu daneynayo inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi Simons de Barcelona weji isugu soo laabtaan ma garanayo aniga, aad bay marka xaaladooda xun tahay, waxayna muuqataa xaalad aan qurux badnayn ayaa lagu kala tegay. Marka ma sahlana Xavi Simons in waqti xaadirkan u yimaado. Geesta kale maamulka Barcelona waxaa markaasi iyadu qeyb kamid a garoonka Camp Nou bay isku dayeen inay markaasi xiraan, kadibna garoonkaas lagu ciyaaro koobka Joan Gamper, laakiin weli ma helin ruqsadda inay ku ciyaari karaan garoonka. Sidaas daraadeed waxaa la ogolaan doonaa garoonkoodii hore ay ku ciyaari doonaan Olympico Companys, halkaas bay iyagu joogi doonaan. Markaas Javier Tebas weli waa la is haystaa iyadii isagii Barcelona, dagaal adag baa ka dhexeeya. Barcelona waxay leedahay waanu gaarnay qaacidadii 1-1, iyaguna wuxuu leeyahay wax aad gaarteen ma laha. Markaas waxaa laga yaaba maalmaha ugu dambeeya buu isoo gaari doonaa. Marka Tebas Real Madrid ma waa diiday inay la kulanto, waaba diidaba, maba kula kulmayo bay tiri, adiga maxaan kugula kulmaaba aniga? Marka de waan arki doonaa. Alcantara wuxuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sheekada Diazna ma dhowa, wararkii ugu waaweynaa saas bay leeyihiin.
Barcelona weli saxiix kale hadda ay qaadan doonaan uma muuqato, sababtoo hadda waxa waaye waxay push garayn doontaa sidii garoonka Camp Nou ay u heli lahayd lisankiisa, isla markaana habeenka ugu dambeeya Rashford iyagu Man United ay kasoo faramaroojin doonaan. Waa wax kaloo ka furan ma jiraan markaas. Marka waan arki doonaa. Aad waan sadi share garaya saaxiibadan.